Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Falastiin ayaannu ku warwareegi doonnaa shacabka Soomaaliyeed su'aal aan ka weydiinayno dal iyo debad meel walbo ay ka joogaan. Ku soo dhowaada oo durka warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahaw, shan su'aalood ugu yaraan ayaan meeshaan idinkaga soo gudbin doonnaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu gorgortan kula jiraa adduunyada dadka Falastiiniyiinta ee deggan Gaza in loo soo raro waddanka Soomaaliya, saddex gobol oo ka mid ahna uu doonayo midkood kay doortaan inuu dejiyo. Waa gobolka bari ee Puntland, waa gobolka Sanaag oo u qaybsan Puntland iyo Somaliland, iyo gobolka Shabeellada Hoose oo ka tirsan lixda gobol ee Mayland. Haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda isaga oo ku gorgortamaya 5 bilyan oo dollarka Maraykanka ah in la siiyo soo dejinta Falastiiniyiinta waddanka Soomaaliya, ayaa haddana waxaa xukuumaddiisu ay beeninaysaa ee warka ah in Falastiiniyiintu la soo dejinayo Soomaaliya, oo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa tusaale loo soo qaatay Mudane Fiqi oo u dhashay Cabdalla Sacad, oo markii ugu dambaysay baraha bulshada la wareejinayay in Xukuumadda Soomaaliya ay iska diiday in Falastiiniyiinta la soo dejiyo waddanka Soomaaliya. Dhegayste, daawade, muwaadin, ma aaminsan tahay in Xukuumadda Soomaaliya uu hoggaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu diidayo Falastiiniyiinta in la soo dejiyo Soomaaliya, isla markaasna uu iska diido lacagta gorgortanka haatan 5ta bilyan ee dollarka Maraykanka uu isagu dalbaday? Su'aasha labaad shacabka Soomaaliyeedow aan idin weydiinayno waxaa weeye, Falastiiniyiinta in la keeno waddanka Soomaaliya may iyo maxaa shacabka Soomaaliyeed qaar ayaa ogol oo leh waa dad muslimiin oo walaalaheenna ah, haddii laga soo raray dhulkooda Gaza ay soo bannaynayaan oo innagu ay inoo imaanayaan waxba kama qabno. Haddaba haddaad tahay Daarood ama Dir ama Digil aw Mirifle ama Hawiye ama Danwadaag, shantaasi qabiil bay Soomaalidu ka kooban tahay oo may iyo maxaa magaca siman ah, dal iyo dibad meeshaad joogtidba joog. Fariintan ama su'aashan maxaad ka leedahay Falastiiniyiinta in Soomaaliya la soo dejiyo? Ma ogoshahay mise waad ka soo horjeedaa? Ra'yigaaga waxaad ka dhiiban kartaa faallada ama kommentiga afka qalaad waxa lagu yidhaahdo. Su'aasha saddexaad, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa in Doctor Cali Siciid Fiqi oo ah guddoonka baarlamanka dowladda Mayland meesha laga saaro, oo waxa uu leeyahay waa nin cuqdadaysan oo Hawiye cuqdad u qaba, sidaasi awgeed waa in lagu beddelaa nin kale oo gacanku samays ah ama gacanku rimis ah oo Digil ah si loogu qataaro Lafta Gareen oo Mirifle ka soo jeeda. Haddaba ma ku guulaysan karaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in Doctor Cali Siciid Fiqi jagada guddoonka baarlamanka Mayland uu ka qaado? Su'aasha afaraad, madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu isu diyaarinayaa in uu madaxweyne ka noqdo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, uu beddelo Xasan Sheekh Maxamuud oo dagaal weyn uu kala dhexeeyo walow ay isku tiim ahaayeen. Su'aashan afaraad waxaa weeye, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ma ku guulaysan karaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed in uu fadhiisto Villa Soomaaliya Wardhiigley doorashada dadban ee soo socotaa 2026-ka? Su'aasha shanaad waxaa weeye, madaxweynaha dowladda Mayland Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen waxa uu doonayaa doorasho dadban inuu qabsado bisha Ramadaan marka ay dhammaato kadib. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taa waa uu ka soo horjeedaa, wuxuu doonayaa weerar cir iyo dhul ah inuu ku qaado, isagoo u diyaarsaday ciidamo iyo dhaqaalaba, rasaasna uu doonayo inuu sanka ka geliyo Cabdicasiis Lafta Gareen, walow Lafta Gareenna uu u diyaar garoobay.
Haddaba Abdicasiis Laftagareen ma ku guulaysan karaa inuu doorashada dadban u qabsado sidii Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni ay uga kala qabsadeen Kismaayo iyo Garowe? Su'aasha lixaad waxaa weeye, dowladda Maraykanka ama atooraha lugeeya saacadihii ugu dambeeyey wuxuu soo gaarsiiyey dhambaal fariin ah in Somaliland aqoonsigeedu uu miiska saaran yahay, isla markaana Berbere ay ku soo wareejiso atooraha lugeeya, saldhigna uu ka dhigto, iyadoo laga cararayo Ruushka oo geeska Afrika ku soo siqaya, Itoobiyana la kulmay. Haddaba Somaliland aqoonsiga 30 iyo dhowrka sanaa ay raadinaysay in ay dowlad madax bannaan oo adduunyadu ay aqoonsan tahay noqoto, ma ku guulaysan kartaabay kula tahay? Daawada dhegayste, meel walbood adduunyada ah ka joogtid. Su'aasha lixaad, madaxweynihii hore ee dowladda kumeelgaarka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo haatan hub urursanaya, islamarkaana Soomaali oo dhan ururinaya, kana diiday Xasan Sheekh Maxamuud qabiilka iyo qabyaaladda, waxaan Soomaali oggolayn, Soomaali aan u dhammaynna dowladnimo aan lagu hoggaamin karin, qabyaaladda hawiyisamka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wadana uu kaba diiday, ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haatan wuxuu doonayaa inuu ka takhalluso, yacni uu iska qaarajiyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, uu u arkaayo khatarta ugu daran ee beesha Hawiye qofka ka soo dhex baxaya abgaalna la ah inuu isagu yahay. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud ma ku guulaysan karaa in uu dilo uu ka takhalluso gebi ahaanba Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladda kumeelgaarka Soomaaliya? Su'aasha ugu dambaysaa, Axmed Madoobe isaguna wuxuu doonayaa in uu isu soo rashaxo madaxtinimada federaalka Soomaaliyeed doorashada dadban ee 2026-ka, ma ku guulaysan karaa middaasi? Su'aal kale haddaan sii raacsanno, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor kursiga Galmudug uu ku fadhiyo waxaa la doonayaa in laga turaantureeyo, oo Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa inuu Galmudug awood uu ku qabsado, qof uu isagu watana uu geysto. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud oo Mahad Salaad iyo suufiyada isfahamsiiyey, isla markaasna haatan weerar ku ah Galmudug State da uu madaxweyne ka yahay ninka lagu magacaabo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo u dhashay Saleebaan Farax Reer Muuse, ma ku guulaysan karaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu gacanta ku dhigo? Su'aasha kama dambaysta ah shacabka Soomaaliyeed aan weydiinaynaa waxaa weeye, madaxweynaha jamhuuriyadda wuxuu doonayaa in gobollada ama dowlad goboleedyada hadda isaga aanu raacsiisnayn uu gacanta ku dhigo dhammaantood, sida Kismaayo, Baydhabo, Jowhar, Dhuusamareeb iyo Garowe, markaasi kadibna dad uu isagu wato uu geysto kuraastaasi, si doorashada dadbanna uu u maamulo, bacdama dastuurka qodobada ugu muhiimsan uu doonayey uu beddelay isagoo koobiyeynaya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ciidamo dhisay qaranka Soomaaliyeed, isla markaana dowlad goboleedyada qaar ka mid ah rag isaga la jaal ah geystay. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud oo doonaya doorashada Baydhabo 77da ka soo baxaysaa inuu isagu soo qorto, 36da ka soo baxaysaa xildhibaanada Galmudug uu doonayo inuu isagu soo qorto, Jowhar 36da ka soo baxaysaa doonayo inuu isagu qorto, Kismaayo 40 iyo dhowrka ka soo baxaysaa inuu isagu qorto, Puntland 40 iyo dhowrka ka soo baxaysaa inuu isagu qorto, kuwa waqooyina Xamar uu ku baado isbaara u dhigto, sidaasi teendhada uu ku tago isagoo isku hubo inuu doorashadaasi ku soo baxaya dadban. Qorshaha noocaasi ee diktaatoriyadda ku dhisan awood marooqsiga ah ma ku guulaysan karaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed? Su'aalahaasi masiiriga ah oo ku dhisan, ma arkayse, macnihi caqliga, waddaniyadda iyo maskaxda, haddii jawaabahooda togan aad garateen soo tuura, adinkoo ku reebi kara jawaabaha halka wax lagu qoro faallada ee loo yaqaano commentiga. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, Falastiin hadday dad muslimiina ay yihiinna, Soomaalidu ma la dhaqmi kartaa haddii dalka Soomaaliya la keeno? Keenistooda Ma ka soo hor jeedaa adigu Soomaaliyow, mise waad soo dhowaynaysaa? Dardaarankeena waxaa weeye, camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibayay la isma siini. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddii nala kala qaato, ballantannada waxaa weeye Ramadaanulmubaarak Firdowsa.
Aniga reer abtiyaday baan adduunka ugu jeclahay. Digiliya Mire heflanimahankii murtida badnaa. 98 nimankii salaadag lahaa. Sinjiga Soomaali nimankii sax loo yaqaan. Ayahaan mackanu hugayo maamadaydu tahay. Gobolka Maylahana gaar bay u leeyihiin. Madaxaday noqota suhula sarey qabaan. Geyiga Soomaali ayahaga u baaxad weyn. British weeyahane Allahow barakee dadkaas. British weeyahane Allow barakee tolkey. Dhulkahooda barwaaqadiyo nimcada dhextaal. Rag baa dagaalku qaado doonaya inay degaan. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadee Raxweyn. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadii Raxweyn. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allow cadowgahooda cagta hoosoo gala. Allow cadowgahooda cagta hoosoo gala. Ishii ka naxdo hoy naxuuso naftaha